Ururka Sawad ee samafalka ee gacanta ku haya caruurta naafada ah, isla markaasina waxbarashada u wada, ayaa deeq raashina gaadhsiiyey ardayda ay gacanta ku hayaan ee wax ka barta xarunta Sawad ee magaalada Boorama. Deeqdaasi oo ka timid ururka Bisha Cas ee gobolkan Awdal ayaa loo qaybiyey caruurtaasi kala duwan, waxaana deeqdaasi iyo meesha ay ka timid ka hadlaysa guddoomiye ku-xigeenka ururka Sawad ee samafalka, Khadra Ibraahim Cabdalla, waxayna ka sheekaysay deeqdaasi halka ay ka timid iyo qaabka ay u qaybiyeen.
Hore Ilaah baa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa hay-addan soo gaadhsiisay carruurtan naafada ah oo ay yihiin maanta qaybtii dhiganaysay iskoolka, hay-addaas oo ah Bisha Cas Imaaraatiga ah. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeya Ilahay idinka jisaa ay siiyo deeqdan fiican ee aad u keenteen dadka laxaadka leh ee barhka ah. Aad ayaan idinka mahad celinaynaa, Ilahay idinka abaalmariyaan leenahay. Marwada labaad ee dalka ee isku taagtay meel kastaba inay uga soo qaado, ay dadkaa u diyaariso oo dhan walba u taagan dadkaa waxtarkooda iyo waxsiintoodana, iyadana aad baan uga mahad celinayaa sida ay u haysiiya carruurta.
Kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida macallimiinta oo sheegay inay deeqdani tahay mid waxtar u leh carruurta naafada ah ee wax ka barta iskuulka Sawad.
Cas ee carruurta naafada ee baahiyaadka gaarkaa leh deeqdaa u soo dirtay, waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Mar labaadka waxaan mahad gaara u celinayaa marwada labaad ee qaranka oo mar walba isku hawsha oo isku taxallujisa oo dadkaa mas-uuliyaddooda qaaday. Dadka kale ee muwaadiniintaana waxaan leenahay dadkaa baahiyaha gaarkaa leh in loo soo naxariisto.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa marwada labaad ee waddanka ee taakulaysa ee moogtahay wax u soo moogtahay u soo weydiisa hay-adaha. Ayaan halkan Marwe Raxma ayaan halkan uga mahadnaqaynaa oo ubadkaa yaryar ee naafada ah ee halkaa lagu hayo, dumarka muxsiniinta ah ee iyakuna ka shaqeeya ee iyaku istiray, iyagaa istiree, wax lacaga kuma qaataan.
Sidoo kale waalidiinta dhalay carruurta wax ka barta dugsiga Sawad ee bartamaha magaalada Boorama oo waxbarashadiisu meel fiican marayso ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi kala duwan.
Labaadee Raxma waan ugu mahad qabnaa, waana ka guddoonnay maadaamay maalin kasta wax noo keenayso.
Calaa sayidina nabiyuna Maxamed. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay baa mahadda iskale. Marka xigta hay-addii carruurta naafada ah noogu soo deeqday ee haysa ee noloshooda iska xil saartay ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa marwada labaad ee dalka, Marwe Raxma Xaaji Maxamed Suldaan. Way mahadsan tahay boqolkiiba.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.